Mudanayaal, soo dhowaada. Caawa sida aad ku aragteen ogeysiiskii hore lagu bixiyey, waxaynu isugu nimid inaynu isla falanqeyno mowduuc muhiim ah, runtii laba mowduuc oo muhiim ah oo si isugu xidhan. Mid uu ciwaankiisu uu yahay, sidaa aragteen, seeska ideolojiyadeed ee wixii loo bixiyey Greater Somalia ama Soomaali Weyn aynu u naqaanay, iyo natiijooyinkii ka dhashay iyo saameynta ay ku leedahay siyaasadaha cusub ee hadda jira iyo developmentska hadda jira, gaar ahaan MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia, iyo ciwaanka labaad oo ah dagaalka propagandada ku aadan MOU-gan iyo saameyntiisa. Waxaynu marti uga nahay laba aqoon-yahan oo runtii mid kastaba mowduuca uu ka hadlayo aqoon dheeraada u leh. Inta aanan gelin sharaxaad dheeraada oo ku saabsan panelistiska, waxaan rabaa inaynu ku bilowno ama aynu ku furfurano aayado Qur'aan ah oo uu inoo akhriyo Maxamed Koosar.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Mahadsan yahay Sheekh Maxamed Koosaar. Waxaynu hoolkan marti ugu nahay Siilaanyo National Library oo aynu uga mahad celinayno. Marka inta aynaan bilaabin, waxaan kelmad soo dhaweynaya furitaana siinayaa walaal Axmed Daahir oo ah maamulaha guud Siilaanyo National Library. Axmed, soo dhowow.
Runtii waxaan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah ee aada kulankan qiimaha weyn aada iskugu timaadeen. Anigu hadal badan umaan kicino, Aadan iyo Axmed baa hadalka intiisa badan leh. Waxaan doonayaa idinkoo la wada socdo maktabadun baan xoogaa idin sharxi iyo waxyaalahay qabato. Maktabadda runtii waa maktabadda magaalada Hargeysa ugu weyn. 6da cisho ayay furantay, Sabtida ilaa Khamiista. Maalinta Jimcaha uunbay xidhantao maantoo kalaa, inkastoo wakhtiyada qaar aynu barnaamijyo ku qabanno. Dad aada u tiro badan oo ardayda jaamacadaha iyo iskuulladaba ayaa soo booqda. Sanad walba ilaa 30,000 oo buug baanu keennaa, inkastoo intooda badan aanu gobollada iyo jaamacadaha caasimadda iyo iskuulladaba u qaybino. Iyaduna waxay leedahay qeyb kale oo caruurta oo iskuullada primaryga iyo ay iskuulba maalin aanu siino, qeyb digital library oo ilaa capacitygeedu 1 milyan oo buug qaadi karo. Runtii barnaamijyada noocan ee inaynu iyadana ama kuwa ay dhalinyaradu soo abaabuleen ha ahaato ama kuwa ay maktabaddu abaabushay ha ahaatee, iyaguna inaynu doodo badan iyo debates badan ku qabanno, taasna runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Kolley programkan caawo waa program culayskiisa leh. Aadan iyo Axmedna wax badan baynu ka filaynaa inay ka hadlaan. Innaguna wixii su-aalaa si ilbaxnimo leh baynu u weydiin doonaa, insha Allah, haddii Alla yidhaah. Marka intaasaa kusoo koobaya. Anigu aad baanan mar labaad idinku mahadnaqayaa inaad ku xidhnaataanna waa jeclay maktabadda. Wixii tale iyo tusaalahana inaynu had iyo jeer isweydaarsano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Innagoon waqti badan aan iska luminaynin, mowduucan caawa aynu isugu nimid wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu shaacsan ama ugu caansan Soomaalida dhexdeeda markay noqoto in laga hadlo, laakiin haddana ay dhif tahay in si aqoonaysan looga hadlo. Maxay tahay Soomaali Weyn? Aasaaska ideolojiyadeed ee ay ku fadhidaa muxuu yahay?
Xaggee ayaa ay Soomaalida ka soo gashay? Sidee loo maareeyey? Maxaase ka dhashay? Waa su-aalaha waaweyn ee ay naadirka tahay in si aqoonaysan wax laysaga weydiiyo. Aqoon-yahanada caawa ay nagala hadli doona, in yaroo kooban haddaan iskiin baro, waxa weeye Ambassador Aadan Muuse Jibriil. Dad fara badani way garanayaan, laakiin inteena kooban ee laga yaabo inaanay garanaynin, Aadan waxa uu ahaa wakiilka Somaliland ee Ingiriiska. Waxaa kaloo wakiil uga soo noqday Ethiopia. Waxaa kaloo ergey uga soo noqday IGAD iyo African Unionka ama Midowda Africa. Ka hor waxa uu ahaa xubnihii sarsare ee SSDF iyo SNM labadaba, oo halgankii Soomaalidu ay dictatorkii ama taliskii Maxamed Siyaad Barre isaga xoreyneysay uu kasoo qeyb qaatay. Intaa ka hor waxa uu ahaa sargaal military, waana xubin firfircoon oo ka mid ah yasaarkii Soomaalida. Aadan hadda waa qoraa, waxaanu wax ka qoraa arrimaha ay ka mid yihiin mowduucyada maanta aynu martida aynu uga nahay. Axmed Caydiid Cali waa aqoon-yahan. Waxa uu aqoontiisii digriga koowaad uu bartay maamulka dowladda. Shahaadada labaadna waxa uu ku qaatay business administrationka. Waxa uu kasoo shaqeeyay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha khayriga ah labadaba. Axmed waa aqoon-yahan mowduucan baara. Mowduucyada aynu bilowga aynu uga marti noqon doono, inta aynaan u gudbin qeybta discussionka iyo su-aalaha, Ambassador Aadan Muuse Jibriil waxa uu inagala hadli doonaa seeska ideolojiyadeed ee Greater Somalia iyo saameynta ay yeelatay iyo midda ay hadda ku leedahay MOU-ga. 15 daqiiqo ayaan siin doonaa oo aan isaga dhegeysan doonaa. Waxay noogu xigi doonto 10 ilaa 15 minute oo aan Axmed Caydiid siin doono, kadibna qeybta su-aalaha oo anigu qaarkood aan weydiin doono, qaarna idinku inta badan idinku aa weydiin doontaan. Marka waxaynu toos u gelaynaa, waxaanan u yeedhayaa Aadan Muuse Jibriil oo 15 daqiiqo aan siinayo si uu inoogu bidhaamiyo wax ku saabsan mowduuca qeybta uu ka hadlayo.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda librarigan oo runtii waa school of thought, waa meel fekerka, maxaan ku idhaahdaa, u asala fekerka. Bani aadamkuna dowladna lama dhisi karo, gurina lama dhisi karo haddaanu fekerka iyo cilmigu asaas u noqon. Axmed wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inaa ku xidhnaataan library-ga. Waxa weeye school of thought, meel, maxaan ku dhaha, fekerka iyo cilmigu uu aasaas u yahay. Waxaasoo buwaagaa taalla. Markaa waxaan idinku dhiiri gelinayaa, sida Axmed sheegay, inaynu ku xidhnaano library-ga, ku xidhnaano maktabada, ku xidhnaano cilmiga. Waa la ogyahoo Soomaalidu waa the oral society baa la yidhi. Makhaadihii laga sheekayn jiray iyo malaa iminka lasoo dhaafiyo, dhalinyaro badan oo dee waxbaratay baa jira. Taas waa taa. Midda labaad, mawduucan caawa ay iga dalbeen saaxiibaday waa mawduuc fekera, feker. Soomaalida waxaa halkaa dhigay wax la yidhaahdo feker la'aan. Fekerku waa markuu organized yahay, waa markuu wacyigiisu gaadhsiisan yahay in cilmiga hore loo mariyo. Laakiin factorieska jira halkeennan oo qabiilku ugu weyn yahay iyo solidarity-ga reerka lagu xidhan yahay ayaa wax badan dee waa ogtiinoo ina dhaafiya. Laakiin iminka sida dhalinyaradu ay ugu xidhan tahay Facebooka iyo meelaha, berigii hore buug baa la akhriyi jiray, laakiin iminka waxaad arkaysaa dadkii oo, maxaan ku dhahaa, mobilekaasun ku jeeda, inkastoo information badani ku jiro. Laakiin haddana annaga da'dayadii qofka aan wax akhrisani waxa la yidhi markaad jaamacad ka baxdo waxba maad baran weli.
Laakiin waxaad baratay sidii wax loo akhri lahaa, waxaad waddadii baad aad cagta saartay, maxaan ku dhahdaa. Sidaa darteed anigu waxaan doonayaa mawduuc aan waxna ka qorqoray, Soomaaliduna aanay u badnay inay ka hadasho, laakiin dad badan oo ajanabihi ay taabteen oo ay ka hadleen, oo la yidhaahdo ideolojiyada ama fekerka asal isiraaca, irredentism baa la yidhaahdaa. Oo marka af Soomaali practical waxaynu soo aragnay aynu u rogno, wuxuu noqonayaa Soomaali weyn. Soomaali weyn siday ku dhalatay haddaan idin xasuusiyo, kolley waa ogtihiine, waxa weeye markii dee isticmaarka reer galbeedka, gumaysigii, dowladihii gumaysiga ahaa lala dhiilgaraynayey, wuxuu ahaa mawduuc Soomaali weyn sidii identity oo kale ah, yacni maxaan ku raha Soomaalidu inay markaa progressive buu ahaa, identity ayuu ahaa, wuxuu ahaa wax horumara oo progressive ah oo lagu hiranayo marxaladaa la joogay si marxalo ka maxaan ku dhahdaa xagga xornimada iyo dimuqraadiyadda sidii loogu gudbi lahaa. Soomaali weyn baa dadku ku hadaaqayay, siyaasiyiintuna haba lagu kala duwanaada innagiyo koonfur ay maxaan ku dhahaa u hayeen dee diiradda u hayeen. Marxaladaas waa marxaladii hore ee identity la doono, yani in Soomaali la yahay oo wax common inaga dhexeeyaan oo ujeeddano tahay in shantii Soomaaliyeed la doono ayay ahayd. Phase-kii labaad baa markaa markii la helay xornimadii iyo midnimadii labadii gobole isu tegey, elite-kii siyaasiga ahaa ee markaa joogay, waxaan odhan karaa waxa bedelay tii ahayd haybraaca iyo maxaa inaga dhexeeya Soomaalida, waxa bedelay waxa la yidhaha damac xukun, gaadh. Haddaad gaadhana sii hayso, dabeed maxaad ku gaadhaa? Waxaad ku gaadhaysaa markan ma aha tii haybta iyo wixii dadka ka dhexeeye, mid siyaasiyiintu ay maxaanku idhaahdaa ku adeegtaan aan idhaahdo, oo weliba reerihii iyo qabyaaladii la gashay. Taasi waxay keentay in wixii da'dayda oo kalaa garanaya taasi waxay keentay in markii taliskii milatariga ee Siyaad Barre madaxda u ahaa, shantii Soomaaliyeed ha laysla doono oo aan ahayn waxa loo yaqaan aan bislayn ama aan aragti ay ku jirto shantii Soomaaliyeed ha laysla doono oo midnimo Soomaali weyn ha la doono. Laakiin Soomaali weyntaasi maxay noqonaysaa? Soomaali weyn aan cadaalad ku dhisnayn, Soomaali weyn aan dimuqraadiyad lahayn, Soomaali weyn markaa aragtida caynkaasa ee ka aradan wax la yidhaahdo in dadka rightskii dadka iyo xuquuqdii bani aadamka aan laga hadlayna, laga hadlayo keliya midnimo. Waa maqlayseenoo iminka qolada Xamar waxay leeyihiin, ka hadlayeen, dhulkayaga la bixin maayo, dhulkayaga. Waxaad moodaa in ay xasuusnayn in dhulkan dad leeyahay, lianno Soomaali weyn waxay ku sarjaran tahay dhulka, dadka iyo xuquuqdiisa. Wax soo qaadaya weligaa maqli maysid, khaasatan koonfurta weligaa ka maqli maysid wax la yidhaaho cadaalad iyo dimuqraadiyad. Markaas Soomaali weyn maxay noqonaysaa? Midnimo dadkii loogu yeedh, slogankiina weli waa Soomaali weyn. Qofkii aan taas soo hoosgelin Indhali indhali waxaa loo arkayaa qof Soomaalidii ka baxay. Halkaa waxaa inaga hor imanaya oo talow Soomaali weyntan aan dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta aan ka hadlayni maxay tahay? Horaa loo define gareeyey, horaa loo cayimay, beri hore ayaa culammadu isku taagtay maxay tahay midnimo aan dimuqraadiyad lahayn. Yurub taariikh dheer oo bani aadamka oo dhami wixii soo marayna ay soo mareen, dadkeenna soo korayana aynu mari doono ayay soo mareen. Marxalad walba waxaa soo baxayay aqoon-yahan aan aqoon-yahan keliya ahayne, aqoon-yahan committed ah oo qadiyada loo halgamayo daacadka ah, aqoonna u leh. Marka waa la define gareeyo, waa la xadido. Waa maxay baa la yidhi? Waxaa la yidhi wadaninimadu haddii aanay dimuqraadiyad iyo cadaalad lahayn, waxaa lagu sarjaray fascismka, waxa la yidhaha fascism ama nazism. Culamo badan baa ka hadashay. Waxaan anigu ugu jeclaha oo aan aada iyo aada hoosta uga xariiqa nin la odhan jiray Antonio Gramsci oo Talyaani ahaa oo macruuf wax badan oo cilmiga, khaasatan cilmiga ijtimaaca, social scienceska ee wax badan kusoo kordhiyey. Ninkaasi fascismka wuxuu ku magacaabay, wuxuu yidhi fascismku waxa weeye feker kasta oo xag jira oo aan ka hadlayn dimuqraadiyad iyo sinaan dadka dhexdiisa ah, feker kasta oo aan ka hadlayn xuquuqda bani aadamka, markuu nationalist noqdo xag jira oo markaa uu taana yaa madax ka ah. Had iyo jeer waxaa madax ka ah nin yacni gaadhay heer in dadka oo dhammi ay u arkaan inuu yahay ka keliya. Sidii Siyaad Barre waa garanaysaan, ka keliya oo fikrad keeni kara. Taariikhdii Talyaaniga iyo Jarmalka iyo way soo mareen, meelo badan baa la soo maray oo ayaa phenomenahaasi meelo badan oo Yuruba buu ayuu ka dhacay. Dabeed fascismkii waxaa lagu cayimay, lagu define gareeyey inuu yahay feker nationalist ah oo xag jira, yani nationalist slogan ah, laakiin aan xuquuq iyo dimuqraadiyad lahayn. Marka Antonio Gramsci wuxuu sheegay, xitaa wuxuu kala sheegay aqoon-yahanka iyo guud iyo aqoon-yahanka daacadda ka ah qadiyad wadaniya, oo wadani ma noqon karo dalna ama xisbina hadduusan dimuqraadi ahayn. Way isbedelaysaa marka xorriyad iyo la gaadho ee waddaninimadii waxay isu bedelaysaa wax la yidhaaho concept la yidhaaho patriotism, dal jacayl, laakiin aaminsan dimuquraadiyada iyo cadaaladda iyo sinaanta. Soomaaliya si concrete ah oo caddaana haddaynu hadda u taabanno, Soomaaliya laga bilaabo Siyaad Barre, cahdigii Siyaad Barre iyo cahdigii askarta, ideolojiyadeedu waxay ahayd Soomaali weyn. Soomaali weyn dhib weyn bay keentay xaggii gudaha dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dalalka inagu xeeran intaba dhib bay u keentay. Xagga dalka gudihiisa waxay keentay Soomaali weyn dimuqraadiyad la'aan iyo cadaalad la'aan iyo cadaadis, dil iyo xadhig aanu qofna dalkiisa xisbi iyo urur midna ka samaysan karin. Maxaa yeelay nin weyn oo laga wada dambeeyo oo wax walba isagu keeni karaa jooga. Ma joogaan Dhaqdhaqaaq iyo xarakaad fikriya lama ogolo aan ta uu isagu keeno ahayn, sidii Mussolinigii Talyaaniga oo kale iyo Hitler oo kale. Way badan yihiin. Africa nafteedu waanay qaangaadhine, tendencygaas wuu ku badan yahay, wuu jiraa. Dalalka soo koraya wuu jiraa, laakiin dee xoog baanu lahaynoo waanu muqunay. Siyaad Barre gudaha dalkii wuxuu ka dhigay xero military oo si weyn gacan bira loogu hayo dalkii oo dhan. Qof bixi karaa ma jiro, qof xisbi furan karaa ma jiro. Dadkii waxaa lagu cadaadinayaa kaasu waa reer hebel, kaasuna aniga ima taabacsana. Cahdigii Siyaad Barre saasay ahayd. Dhibaatada ay keentay kulligeen waynu isla wada garanaynaa, inteenna jirtay, intii aan markaa jirina kolley looga sheekeeye. Waxaanu soo galay, anigu waxaan ka mid ahaa jabhadihii xaggaa tegey December 82-kii. Markii aynu soo galay magaalada Hargeysa oo guri taagan aad talow guri bad qabaa ma jiraa, oo madaafiic halkaa saf ballaadhan lagala soo airportka iyo buurta lagala soo garaacayay, dayaaraduna dusha ka garaacayeen. Waxaa samaynaya oo dadkiisii waxaa ku samaynaya, dee waa tii aynu magacowno, waa fascism dhab ah oo xaqiiqo ah. Taas waxay keentay dimaarka intaa la eg. Burco la mid bay ahayd, Hargeysa saasay ahayd, xasuuqii dadkii layska tooganayey. Waxaasi waxay ahayd wixii uu samaynayey taliskii Soomaaliyeed ee dadkaa ku leynayey, guryaha ku duminayey magaca Soomaali weyn. Dalkii baan difaacayaa ayuu waxaa u geystay dadkii. Okay, waxaan isbarbar dhigayaa dowladdii Soomaaliyeed magaca Soomaali sidatay ee dadka sidaa u gelaysay, oo markii dadku qaxay, dadkeenu qaxay, qaxeenee xaggaa xuduudda Itoobiya ay u qaxayeen, dayaaradihii ay dusha ka garaacayeen, diyaaradihii aynu lacagteenna dadka Soomaaliyeed ku iibsaday. Waa tii uu Hadraawi lahaa, markuu lahaa Hadraawi iyo Gaariye, madfac iyo haw walba caynkaa caku halalaacdaadi iyo habar wacashadaadee kor u qaad hinaasaha dadka xaybi walaa hilinadana kala baro. Dadka laga garaacayay, dusha laga garaacayay. Iyo waxaan isbarbar dhigaynaa Itoobiya maxay samaysay. Etoobiyadan layna leeyahay waa cadow, maxay samaysay? Etoobiyan la leeyahay waa cadow, waxay samaysay. Halkaasaanu ka baxnay anigiyo afar sarkaal oo kale. Meel Caynaba la yidhaaho ayaanu wadaamo ayaanu, maxaan ku dhahdaa, baabuur kale oo biyo dhaamisa ka raacnay. Walwaal baanu tagnay, Walwaal baanu ciidamadii Itoobiya joogay isu dhiibnay. Waxaanu nahay niman caynkaas ahoo saraakiil ahoo doonaya inay dalkooda u dagaalamaan oo soo dhiciyaan. Welcome bayna yidhaahdeen. Dayaaradda helicopter ay nagaga qaadeenoo Diri Dhabayna geeyeen. Waxay noo geeyeen Maxamed Kaahin iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax. Gruubkii 20 cashay naga horreeyeen. Gruubkaas si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, welcome baa nala yidhi. Dabeed waa tii gruubkii SNM ee Londonna ay yimaadeen. Waa tii Debre Nazaret congresskii ugu horreeyey loo qabtay, oo garabkii militariga ee SNM iyo garabkii civilianka ah oo London ka yimid ay halkaa laysugu halkaa lagu aasaasay. Etoobiya sidaasay noo soo dhoweeyeen. Taasi waa taa. Soo dhoweyntii labaad maxay ahayd? Markii dadkeenu halkan qaxayay ee dayaaradaha Siyaad ay dusha ka garaacayeen, tii soo dhoweysay oo xuduudda Itoobiya la tegey oo, maxaanku dhahdaa, halkaa aynu ku nasanay, dadkii dekenihii, dadkii Soo hadhoo Hargeysa ka qaxay iyo xaggaa dadkii Burco ka qaxay, dadkii meel walba ka qaxay, halkaasay ku nagaadeen, halkaasay ku nabad galeen. Faashiiskii Siyaad Barrena halkaasuu garaacayay dadka. Horta wuxuu waa anigu tan fekerkaa faashiiska ah iyo fekerka wadaniga ah iyo kaa patriotka ah, mar walba dunida intaasoo buwaag baa laga qoray, laakiin innagu waxaynu u baahan nahay dhaqdhaqaaqa aynu soo maray inaynu ka samayno wax la yidhaha aragti guud. Aragtida guud waxa weeye inaynu ogaano cidda aynu saaxiibka la noqon karno iyo fekerka aynaan saaxiib la noqon karin. Soomaaliya maanta waxa haysta elite-ka siyaasiga ee Soomaaliya, waxa haysta weli fikradii Soomaali weyn ama irredentismkii casaraaca ahaa oo aan marna lagu fekeraynin wax la yidhahdo dimuquraadiyad iyo sinaan iyo walaalnimo. Mar walba lagu fekerayo Soomaali weyn. Cid carifaysa oo sheegi kartaana way yar tahay. Malaa waan badi baan u malaynayaa miyuu? Okay, 5 minutes, good. Xaaladda maanta taagan eeg hadda, xaaladda maanta taagan ee aynu memorandum of understanding la qaadanay Ethiopia maanta ma dhalan maanta today. Waxa seedskeeda iyo abuuritaankeedu wuxuu ka soo bilaabmay halgankii aynu iska dhixinaynay fascismkii Siyaad Barre. Had iyo jeer khalad weyn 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 ayaynu samaynaa, maxaan oo concept ah ma kala saaro dadweynaha Soomaaliyeed ee meel walba joogay, masaakiinta ah ee lagu shaqaysto, iyo wacyiga laga dhaadhiciyey Soomaali weyna. Waxaynu u baahanay inu kala saaraa dadka. Waxaa la yidhi dad xumi ma jiro, waa xikmad siyaasiya weeye. Dad xumi ma jire, siyaasiyiin xun baa ayaa jirta, soo maad garan? Marka inaynu kala saaro, aniga isuukay mid maaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la shaqaysta, kuwii hore Farmaajada la shaqaysan jiray oo weli slogankii Soomaali weyn haya, iyo dadka masaakiinta ee iska xoogsanaya. Dadkaas hadday helay lahaayeen madax macquula oo feker siyaasi oo progressive oo adduunka dadka isu keenaysa haysta, oo odhan lahaa, hadday sidaa ahaan lahaayeen, odhan lahaa: "War Somaliland maxaa halkaa geeyey, durkiyey?" Maanta inay hasii durugto, hasii cararto, oo Somaliland waxa halkaa geeyey cararkii ay ka cararaysay fascismka. Meel fogna ma tegin Somaliland. Kuwii soo dhoweeyey oo Geeska Afrika degan oo mar walba dariskaaga ilaahaba kuu doore eh, ee mar walba ku agyiilay oo aynan sina u kala maarmi karayn, baahida mar walba laysu qabo, ayaynu waxaynu gallay waxa IGAD ay ku dhisan tahay. IGAD waxay ku dhisan tahay, IGAD waxay ku dhisan tahay wax la yidhaahdo integration ama isdhexgal, wax kala iibsi, in laysku yani integration laga yeesho xagga dhaqanka, xagga siyaasadda, xagga baayac mushtarka iyo maxaan ku dhahaa iyo dee tijaarada, iyo xagga maxaan ku idhaahdaa tacliinta, waxbarashada. Marka intaas mar walba xagga IGAD baa loo sameeyey in shucuubtan Geeska Afrika wax la yidhahda integration inay ku yeelato. Tii uun baynu tallaabo yar qaadnay, way waasheen qoladii reer koonfureedku. Ma aha reer koonfureedka o dhan, waa siyaasiyiinta. Mid kale aan idinku darayaa, ma dheeraynayo eh, waxa weeye dadka la yidhahdo Digil iyo Mirifle afgaaray leeyihiin.
Xuquuqdoodii ilaa iyo waxa igu maqaalo ah markii loo dagaalamayay xorriyadda afartanaadkii, oo halkan inagu aynu ka dagaalamaynay iyona halkaa ay ka dagaalamayeen, in reer Baydhaba ay lahaayeen: "War annagu ma rabno indimaaj iyo amalgame in laysku daro ma rabno, waxaan rabnaa federaal." Kelimad bay sheegayeenoo afkooda ahoo la yidhaahdo "Federaal fadaasane." War annagu federaal baan rabnaa, maxaa yeelay xuquuq gaaray leeyihin oo af gaaray leeyihiin. Waa la dafiray, waa lagu qoslaa. Marka kuwa nala joogay jabhadihii oo annagu ururo waxaanu ahayn kale oo xagga bidixda xigo oo feker doonaya inay ku hogaamiyaan jabhadaha, oo markaa waanu isqaybay. Qaarkayana waxay galeen SSDF, qaarkayana waxay galeen SNM. Hadraawi iyo Gaariye iyo waxay galeen SNM markii hore, markii dambe SNM baa la wada noqday. Laakiin waxa weeye sheekadu aad iyo aad iyo aad muhimka u yihi in wax badan markaanu joognay xagga Etoobiya la yaab ay nagu noqotay dadku siday u yihiin civilized iyo sida inagu aynu reer miyi u nahay, laakiin haddana aynu isshabahno oo waxaynu isku shabahnaa la kala garan maayo ka Itoobiyaanka iyo ka maxaan ku dhahdaa iyo ka Soomaaliga ah. Dhaqankiina markiiba waanu la qabsanay dhaqankoodii. Waxyaabaha ay inagaga fiican yihiin waxa weeye iyagu Itoobiyaanku waa xadaarad qadiimahoo, maxaan ku dhaha, waa nimankii dee soo dhoweeyey asxaabtii muslimku markii Nebi Maxamed markii lagu maxaan ku dhahdaa lagu caburiyey jasiiradda Carabta, wafdigii uu soo diray Nagaashi sidii u soo dhoweeyey. Marka waxay leeyihiin culture weyn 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 oo muslina bay leeyihiin. Dadkuna guud ahaan waa nus iyo nus, weliba muslimkaa waxoogaa dheer. Inagu Soomaalidu waxaynu haysanaa weli Etoobiya dal Kristana. Ma aha dal Kristan oo keliya, waa dal muslima, waa dal thaqaafaad kala duwan leh oo dulqaadna leh weeyaan. Malaa Doctor Maxamedow waa kugu dheereeyadee, su-aalaha ayaynu wax badan.
Aadan, mowduucu markuu ballaaran yahay waktigana lasoo koobo, waxa dhacaa waxa isa seega mowduuca iyo waktiga. Marka hadal badan oo qofku sheegi lahaa baa laga yaabaa inuu u waayo waqti, ama isagoo isku dayaya inuu waqtiga leekeysiiyo hadalkii badnaa baa laga yaabaa inuu wax meelo muhiima uu seego. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa qeybta falanqeynta ama discussionka. Waana muhiim runtii mowduucaasi, weliba ideologygu marka uu siyaasadda uu galo qofka ama bulshada waxa uu ka dhigaa sida maxaa le bahalkan saqafkan aynu hareeraha laga geliyo dameerka. Marka xaggana ma eegi karo, xaggana ma eegi karo, waa inuu directionka ideologygu jihaynaysa uun uu u socdo. Marka fikir iyo ma jiro rationality. Waxaan siinayaa muddo 10 daqiiqo ah mudane Axmed Caydiid Cali oo ka hadli doona dagaalka propagandada ah ee lagu qaaday MOU-ga ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen. Labana inaynu kala saarnaa waa muhiim runtii, in laga doodo oo faa'iidooyinka iyo khasaaraha inoogu jira aynu ka doodno si caqliya waa loo baahan yahay, laakiin dacaayadda lagu fulay iyo qeybta dhanka propagandada ah taas ayuu ka hadli doonaa mudane Axmed. Axmed, soo dhawo, 10 daqiiqo ayaan ku siinayaa insha Allah wadan kusoo koobi.
Meeshan ka yimid waxaa jirta caado marka speech loo meel la yimaado ama haddii workshop yahay in health and safety information dadka la siiyo, yacla halkaas albaabka ka carari haddii dab u dhaco. Marka anigu the only health and safety information siinayo waxaan ahay dadka qurbaha ku dhashay oo kusoo koray. Marka af Soomaaligaygu sidaa uma wanaagsanaa, marka inta badan afka Ingiriisi baan isticmaalay. Waxay la yaabin af Soomaaliga haddii intaan yaraan ku darayo.
Hadduu yahay wax qaloocan E to C un. The importance of information in the current world, I cannot stress it. Majority of the people who are here today are young people. They are very much aware of the power of information. And the whole world is ruled by who manipulates, who controls, who disseminates the information. That is the people who control the world. And for us, it's crucial from in every level, from the schooling level to all the way to the government level, for us to understand the value of information. This information can be used or abused. It can be used to control you, deprive you of your rights. It can be used to subjugate you, to literally make you a slave. And you don't know who is controlling you. You just follow. Markaas sidii Soomaalida dee maxaa la yidhaha, malax ba la yidhaha. The way the sheep and the goats are being guarded, and we don't know how or where it came from. At the moment, you know what is going on in the country, and even before that, since 2023, Somaliland has gone through a very tough moment, a moment where majority of us were asking ourselves, is the project Somaliland coming to an end? And if it's coming to an end, what is the next? What is the next? This fear was widespread. I will tell you personally, when I was coming here 4, 5 months ago from London, I feared maybe in the airport things will be very bad. That was the fear I had coming from UK. Marka, this fear is what spread to everybody. And majority of this fear is coming from the disinformation that Somaliland is being subjected to. Marka, as a student of information, of communication, all of us, we have to learn and disseminate the analytical tools that you can use to check information, check the reality. And waxaan imika lagu sheegayo ama fikradda la doonaya inay maskaxda lagaa geliyo, xaguu ka yimid, ujeeddadu waa maxay, xaggee ay u socotaa? Waa in la isweydiiyo su-aalahan. Haddii la isweydiinin, dee khatarteeda bay leedahay. Marka I will, for short of time, I will put it in three categories which everybody should be aware of. Number one is your identity as a Somali. I thought the ambassador mentioned it, the identity of you being a Somali. Every time people from Somaliland is like we are required to prove ourselves that we are Somali. Every time. We've been called so many names. From during the time of Siad Barre, Khaldan, whatever it is, magacyadaas idinkaa garanayaba. Marka we've been called all these names. Every time, why do we have to stand somewhere and justify that anigu Somali baan ahay? Maaragtay, oo waxaad igu sheegaysan ma ihi. Marka that one, you have to know why are people doing that. The key point, if you read history, the first step of undertaking a massacre or a genocide is to refuse somebody's own identity. We know what is going on around the world now. There are some people who are, whole population are being called human animals, subhuman. During the colonial time, you remember the way Africans were reduced to somebody who cannot think. It's just good for being a slave. Marka, the first step, you have to know, when you're being denied your identity, somebody is preparing you for something that is serious. Those kind of, aad u garanaysaan idinku, kaftan uun bay ahayd, waa tii ku dambeysay Siyaad Barre iyo wixii halkan ka dhacay. Marka we have to understand that. And who is doing this? And why are they doing this? Number one, if you look at the people that are being used at the moment, key individuals in Somalia, in East Africa, all the way to the United States, they have infiltrated key positions in government. We have very famous individuals in Congress who are clearly saying that aniga halkaa idin jooga weligood halkaa ma marayaan. State Department, Ilhan, Congress Congresswoman Ilhan is clear. She does not hide it. She tells you that she is there to make sure that Somaliland is never going to pass through the State Department. We have Honorable Farah Maalim in Kenya. Clearly, every time, if you go to TikTok, if you go to Twitter, everywhere you go, he's there. And he's there with a clear agenda to stop anybody even giving Somaliland 5 minutes of knowing that what is Somaliland. Marka, the one thing they do is infiltrate this. They also use individuals like you, people who are social media, they have a following of a million or even 100,000, with a bit of jokes and innuendos to spread this information. And you'll find we've reached a point where some of the ladies from Somaliland are literally crying online, saying, "Anigaa Somali, Somali baan ahay, Oromo layga dhigi maayo." She's a victim. Ha caayina. Waa qof victim ku ah disinformationka imika socda. They also have very powerful think tanks. You Mochi inaad garanaysaan this Heritage Foundation. Heritage Foundation is a massive think tank with a huge budget. They even had a meeting a few days ago in which they were strategizing how they can make sure that Somaliland or whatever agreement we enter into with whoever will not see the light of the day. These are very sophisticated organizations, well-resourced, well-manned, with expertise in different fields. They're using also that. You have to be aware. So that information that comes, especially from foreign media, will be information that have already been filtered by this organization. The talking points, the vocabularies that they are going to use, where they are going to submit this information is clear, it's something that is well thought of, targeted, and we might think that the problem is the MOU per se. Maanta the MOU waa maxay? Magarasa waa 32 sannadood baan nabad ku noolayna, maxaa naga galay MOU iyo Xabashi iyo waxaasa? This is crucial. It's something of strategic importance to Somaliland, because if you are denied to sign a contract with anybody and that becomes established, then there's no chance for you to ever establish any relationship with anybody else unless you go and kneel at Villa Somalia. On the issue of identity, if you look at those people who are fighting Somaliland, our Somali identity, they're in foreign parliaments. They're in Kenya. They're taking salaries in Kenyan government. I'm from there. They take their salaries there. They're very proud Kenyans. But if you relate to anybody, you from Somaliland, then you lose your identity. The Prime Minister from Somalia recently was making a lot of jokes about yani ama dadkii beri sidaa ahaa ayaa maanta Oromo noqday. His own classmate, we don't have to hide this. His own classmate are taking salaries. They're in every department in Ethiopia, in Kenya, but they maintain they are Somalis. Marka these key positions, people are using them effectively, while for us, we shy away from coming out and pointing out the conspiracy that is going on. The second thing that they will be using, and this is a very important thing that all of us have to be aware of, apart from the dispute on our own identity, the second one is the legitimacy of Somaliland. You've heard a lot of people talking about international law. I can tell you for a fact, it's total crap what they're talking about. Recognition, political recognition of states is not dependent on international law. That is a fallacy. Recognition is a political process. It's you, a country being recognized by another country because of strategic interest they have in that country. And I'll give you examples. But Somaliland, let's even entertain the fact of the question about our Legitimacy in international law. Number one, there was no consent of the Union Act. That's a fact. The Union Act, when our people went to South with the draft of the Union Act, you can find them online. They presented to their brothers in Mogadishu. They took it, put it in the bin. They even didn't tell them that they are not considering the draft that we presented. That draft in international law practice is supposed to be ratified by two separate parliaments. Our parliament here in Somaliland ratified the Union Act. That Union Act was never ratified in Mogadishu. So the people who refused the Union of Somalia and Somaliland were not people from Somaliland. That fact, everybody has to know that. It was the politicians, those people who are ruling Somalia at that particular moment. They refused, they came up with their own act, which they passed, and we are not part of it. Later on, when that was realized that it's not law, the president issued a decree. Af Soomaaliga maxaa la yidhaha? Wareegto. Ha. Anigoo sidaan, anigoo sidaa, waxaasun bay soo qoreen, they passed it. So in law, there was no union. In fact, to prove this fact correct, there was a case where dissidents from Somaliland tried to mutiny back in 1960s. When they were arrested, magacyadii wada wada garanaysaan, and they were taken in front of the judge, who happened to be a foreigner. He said, "I cannot judge them. I don't have any law that tells me there's a union or they committed treason against any union, because according to the law, there is no union." That's a fact. Number two, immediately after even their own decree that was passed, with that Union Act, there was a coup led by Mohamed Siad Barre. Immediately when he took over the power, he suspended the constitution. So even this constitution that was passed at that time, let's assume that we agreed, waan iska yeelnay, tanaasul, ma garanaysaa, shughul Somali. That very constitution was suspended by Siad Barre. He came up with his own constitution. Were we part of it? No. Can anybody claim in a court of law that I'm subject to a constitution that I did not participate in, that was enforced on me? There is no court that will accept that. Whatever that he came up with, his junta's decree, that was a dictatorship. It was literally occupation of Somaliland from 1969. There is also the question of legitimate exercise of self-determination. Haddaad qof bini aadam tahay, UN conventions, all the rules of the international law, they say that you have the right for self-determination. De waad dooran kartaa qofka ku maamuliyo in kale. That was never consulted. We have never had any referendum. I don't know if the ambassador was around at that time. Was there any referendum that said Somalia waan ku darsanayna xaggan? Ma jirin. The only referendum that we know is the referendum that declared Somaliland has reclaimed its sovereignty. We did not secede from any country. Magarasa kelmadahan ay dadku isticmaalaan waxay leeyihiin saameyn weyn bay leeyihiin. Markaad tirahdid secede iyo reclaim waa different. Anagu meelna kama soo go'in. De meeshaas may jirinba markii hore. Xagga shareecadda haddii loo eego, waxay ahayd we reclaim, waan la soo noqonay. Maarag. And we have to stress these vocabularies because xagga dadkan dibadaha jooga ama wadanadan kale, kelmadahaas waa very important. Marka for us it was a restoration of our own independence, restoration of our own sovereign independence from Somalia. And tusaale badan baa jira in North Africa. There's the Mali Senegal Union. There's a number of unions in Africa. In 1960, later on, they found out that the union does not work. They separated their way and they formed their governments. There was no question. That's why Sometimes 2005, when the African Union sent a fact-finding mission to Hargeisa, they came up with a report which is there online. I will urge you, if you have chance, download that report, keep it, study it, understand it. Because when you're faced with these kind of arguments, you will be able to respond to it. And the AU, one of the findings about AU fact-finding mission to Somaliland was that our case is unique. We do not fall within that restriction under the African Organization Union, OAU, convention that said that we should preserve the colonial boundaries. We had a colonial boundary. We just joined another colony that was called the Italian Somaliland. Marka, that fact-finding mission established our case is unique. It's not similar to a country that wants to secede, like Biafra in Nigeria. We're not similar to that. 3 minutes. There's also another question that have been coming up, and you might have had the opportunity to listen to certain sheikhs, especially from the south, in which they're giving even fatwas saying that you're not a Muslim, so your blood is halal because you are dividing Muslims. I will want you to just urge any of those sheikhs, just a simple question: haddii aad idinku u dagaalamaysaan Muslim baanu nahay, walaalanu nahay, maxaad idinku noo aqoonsan weydin? Simple as that. Maxaa noo aqoonsan weydin? Waay dowlad iyo Islaam isku mid maaha. Waxaa jirta dowlad kale la yidhaha Jabuuti, waa dowladda Soomaaliyeed, waa walaalahiin. Kufaar may noqonin, Soomaalinimo kemay baxin. Maaragta, waan ku faannaaba. Hataa intii badneed ee dadku dowlad la'aantan jirtay, baasaboorkooda ayaa la isticmaalayay oo dunida lagu tegi jiray. Marka the sheikhs, when they are coming with this argument that diiniyan there is no way you can succeed or you can break away from Somalia, was simple: come up with dalil. Simple as that. War daliilkiina oo kan markaas laysma hadlo un. And majority of things you can be given historical context where qaar muslimiin oo dee niman gaala la soo alliance la samaystay oo muslimiinta kusoo duulay. I remember Abdullahi Yusuf. I don't remember Somaliland. Anagu alliance intan gaalo la galnay oo aan muslimiin ku duulnay ma jirto, maaragtay. Ta kale, siduu the ambassador, the way the ambassador said, Ethiopia is not a Christian country. Taasi waa been. It's not a Christian country. 33.5% of the 120 million were Muslim. Were Muslim. They are inta Soomaaliya ku nool times six ayaa muslimiin ku nool Ethiopia across the border. Haddaan xagga diinta ka hadlayno, dee muslimiinta tacabka ku jira aan daco u geyno, aan la soo xiriirno, aan soo dhaweysano, de waa muslimiin. Maaragt. Marka there's these propagandas they are using diin, so, your identity as a Somali, and third one is the question of our international law. Waxaan wayna garataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoonyaal Axmed Caydiid. Waktigii aan ugu talagalnay double baan siinay 10kii minute. Mawduucu ka hadlayay mawduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa. Waxaan rajeynaya inaan badankeenu aan fahanay nuxurka hadalkiisa, kuweena xataa aan Ingiriisiga aan aqoonin. Waxaan gelayaa qeybta xigta oo ah su-aalaha. Su-aalo kooban baan anigu weydiin doonaa labada panelist, kadibna idinka ayaan idinku soo wareejin doonaa. Su-aashan markaa weydiinaya Ambassador Aadan waxa weeye, hoggaanka siyaasadeed ee hadda Soomaaliya, hadduu yahay ka hadda jiray iyo kuwii ka horreeyeyba, sida ay u fikiraan, ilaa heerkee baad is leedahay aragtida Soomaali weyn ay haystaan waxa saameeyey aragtidii qoomiga ee Talyaaniga ee fascismka loo yaqaanay? Ilaa heerkeeba ilaa hadda ay wacyiga qofka Soomaaliga ee siyaasiga ay ku jirtaan?
Waa su-aal aada iyo aad dee u muhiima, waana raadraac runtii ku habboon inaynu isweydiino. Fascismkii hore ee Talyaaniga, dee waxa mid baa jirta, waxa weeye wixii lasoo maray iyo waxa maanta jira Iyo waxa berri imanaya mar walba waxa ku jira element ka mida wixii hore ee dee jiray. Qolyahan le waxa saameeyey sidii Siyaad Barre uu u shakilay ama uu u foomgareeyey wacyiga Soomaalida oo uu wadaniyada ugu sheegay oo keliya maahee, anigu saan u arko way ka horreysay. Misaal yar baan idinka siinayaa labadii gumaysee midna halkan jiray, midna xaggaa jiray koonfur. Kii Ingiriiska ee halkan jiray, sidaa u og tihiin ama u maqasheen, wuxuu ahaa xukun la yidhaaho indirect rule, xukun aan toos ahayn ama xukun la tixgelinayo. Anigu sida mar dambe aan u arkay, la tixgelinayo labada system ee ama tafaawudka ku jira, faraqa ku jira labada xadaaradood, oo midna yahay sidii I.M. Lewis uu yidhi pastoral democracy, oo waaqica dadkaa Soomaaliyeed ee raacatada ah iyo xukunkooda waa stage of development baa la yidhaahaa, waa marxalad taariikhdu marayso. Ingiriiska uu tixgelinayay meel kastoo uu gumaystay Ingiriisku indirect rule bay ahayd, sida Nigeria oo kale. Wuxuu Ingiriisku tixgelinayay cultureka iyo thaqaafada iyo xukunka dadkaasi heerka ay joogaan. Oo masalan markii uu inoo imanayay, qabaa'ilka saxeexii uu la saxeexanayay, ma inagaa nidhi, ma inagaa keennay, ma xaggeenu ka dhashay mise xaggooda? Anigu waxaan filayaa labada dhinacba waa ka imanayay, laakiin mainly waxay ahayd oo wacyi Ingiriiska uu leeyahay oo uu ka dhaxlay, dhaxal maahee dee cilmigii bani aadamka, ilayn wax walba iyagu daraasay ka samaynayeen. Dadka kan intaynu la joogaynaa, miyaynu qabsanaynaa mise waxaynu ka ilaalinaynaa xukuumadaha kale iyo damaca kale, kii Talyaaniga, kii Faransiiska, waxaasoo dhan ayaa dunida jiro, waa la isboobayay, saxiix baa lala samaystay. Marka waa waxa maanta dhaqankeenna iyo dhaqanka xaggaasi waxyaabaha saameynta kule weeye. Ingiriisku markii halkan joogay, madax dhaqameedyada, salaadiinta ma uusan wuu tixgelin jiray. Waxa igu maqaalaha waxa isqabtay badhasaabkii halkan joogay, xaakimkii ayaa wax isku qabtay iyo Suldaan Diiriye, Suldaan Diiriye iyo dhul baa la isku qabtay. Ingiriisku wuxuu doonayay, badhasaabku wuxuu doonayay inuu dhul dowladeed ka dhigo, isaguna wuxuu lahaa maya ee ka dhigi maysid. Wuxuu u soo jeediyey Suldaan Diiriye, aynu kulanno. Waxa mushkilad noqotay xaggaynu ku kulannaa. Xaakimka Ingiriisku ma rabo inuu yidhaahdo xafiiskayga igu kaalay, leanna wuxuu tixgelinaya traditionka iyo dadkaasi inay leeyihiin shakhsiyaddooda. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey inuu badho saabku guriga Suldaan Diiriye tago. Marka inagu labada system, kaa modernka ahee dee highly civilizedka ah oo Ingiriisku uu waday, oo masalan maxkamadda iyo sharci dejinta iyo executive sidaa Ingiriiska maanta ayay u kala madax bannaanayeen.
Waxaan odhan karnaa Ingiriisku waxa uu halkan keenay xukunkii dimuqraadiga ka jiray gudihiisa, Talyaaniguna wuxuu Soomaaliya keenay kii fascismka ka jiray Itaaliya ka jiray.
Halkaa Talyaaniga, Yurub, dimuqraadiyadii Ingiriiska, tii Faransiiska, tii Jermanka isku midna way ahaayeenoo waa isku xadaarad keliya, lakiin waxbay ku kala duwanaayeen. Dagaalkii labaad adduunka markii laga soo baxay ilaa maanta, imise dowladood, xukuumadood baa ayaa Italy laga sameeyey?
Imisaana Ingiriiska ma hirgasho. Ta Talyaanigu dhowr bilood ama hal sanay jirtaa ta Talyaanigu. Waxaasna waxa way dhaqankii maafiyoodka ahaa ee faashiiska ahaa oo samey. Hadda Talyaanigu ummadaha Ingiriiska, ummadaha Yurub culamada ka soo baxday kuwa ugu hormoodsan bay leeyihin, laakiin haddana xukunkii baa sidaas.
Axmed waxa uu ka hadlay disinformationka iyo khatarteeda, yani sida xogta loo iyo termska la isticmaalayo. Axmedow, hadda waxaan ognahay waxaa jirta Soomaali xilal ka haya wadamada deriska, sida kuwa tilmaantay, matalan Faarax Macalin oo kale waa Kenyaan. Ilaa hadda haddana wuxuu ku dagaalamayaa ideologygii Soomaali Weyn, caqligiisa taas baa ku jirta. Ma odhan karnaa dadka noocaasa iyaga laftarkooda ayaa victim u ah disinformationkii ka dhashay Soomaali Weyn?
Horta anigu sidan u arko, fikraddan Soomaali Weyn way ka horeysay Siyaad Barre, waayo confusion baa jira, identity, Soomaalinimadii iyo dowladdii ayaa la isku qasay. Marka waxaa loo arkayaa qof hadduu yiraa anigu Soomaali baa nahay, waa inuu calan keliya hoostiisa fariisto, haddii kale Soomaalinimadii buu ka baxay. Anigu Kenya sidaan u ogey ama u garanayo, inta badan iminka iyagu waa Kenyati. Soomaali Weyn iyo waxaas buuqaas kuma jiraan. In yaroo dee ama siyaasadda ku jirta ama arrimahan iminka Soomaaliya ka socda kama caashta, kuwaasunbaa hoosta u wada, laakiin inta badan iyagu way ka baxeen. Iyagu waa Kenyati, waa proper Kenyans. Dee meelihii dowladda iminka maanta, tusaale ahaan madaxweynaha maanta jooga, Soomaalidii gacan weyn buu siiyey xaggii dowladda, meelo badan, xaggii amniga, xaggii wasaaradaha, adigu meel kasta sheeg, Soomaali way ku jiraan. Marka uma arko iyagu inay fikraddaas weli madaxa ku jirto, laakiin mid baa jirta, mid bay ku dadku inta badan ay isku raacsan yihiin: Somaliland inay go'in. Iyagu way go'een oo istireex bay ku jiraan, dowlad soconaysa, meesha shaqaynaysa, goboladoodii oo dee aada u shaqaynaya, laakiin Somaliland ama xumaan ama balaayo ku noolow, ha ka baxin Xamar, halkaa joog. Taas waa la aaminsan yihi. Marka the responsibility waa xaggeena inaan dadka tusno, war anigu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadeena maaha wax debating lala geliyo ama qof laga soo weydiisanayo application meel lasoo buuxinayo. Soomaali baanu nahay, sideed idinku Soomaali u tihiin baanu Soomaali nahay. Laakiin hadday noqoto xukun, anagu dee waddan baanu leenahay oo iminka 32 sannadood jiray. Ama adigu aqoonsanow ama diid ama madaxaaga meel ku qari, waanu jirnaa oo waanu sii jiri doonaa. Taas anigana taala inaan ka dhaadhicino. Ta kale, nimankan iminka sidaa u hadlayo dowladahan ka soo baxay, ama Ethiopia ha noqoto, iminka inta Ethiopia joogta kolley dowladda yara gacan ku haysa. Xagga Kenya waa very democratic, qof kasta wax kastuu dooni ku hadli karaa, waa halkan Somaliland oo kale. Marka in dowladda Kenya la tuso saameynta ku leeday campaignkan lagu wado Somaliland. Somaliland markay ku darsamaysay Soomaaliya umay tegi jirin, umay tegin inay labadooda un ay meesha kusoo darsanaan. Waxay ahayd shan calanku na weli waa calankii shantii weliba la sugaya. Marka iyagu haddii as a Kenyan ay u arkayaan waa legitimate debate, the even Kenya ha loo ogolaado dadku inay halkaa debate kasoo bilaabaan Gaarisa, Mandera, Wajeer: war Soomaali Weyn baan doonaynaa, waa referendumkii aad 1960 60skii qaadateen oo aad tusteen dowladdii isticmaarka inaad doonaysaan inaad Soomaaliya ku darsataan, dib baa loo soo nooleeyo. Waa it's a legal document. Imika Faarax Macalin markuu ka hadlayo international law, international part of the international law is referendum. Northeastern Province referendum ba laga qaaday. Referendumkaasna 90% waxay yidhahdeen Soomaaliya doonayna inaan ku darsano. Marka if you're talking international law, if you're talking about union between Somalia and Somaliland, then we extend the debate where it started.
Waxaan idinku soo wareejinayaa mikrofoonka dhankiina ayaan usoo wareejinayaa. Inta aanan mikrofoonka idiin keenin, waxaan dardaarmayaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysano qof kastaaba inuu su-aal ku koobo, su-aashana samaynta su-aashana uu waqti yar Uu geliyo oo aanu faallooyin fara badan aanu ka horreysaynin. Marka qofka ugu horreeya gacanta taaga ayaan siinayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Ibraahim Maxamed Yaasiin. Waxaan weydiinayaa, maadaama ila hal su-aal, laba midba su-aal baan weydiinayaa labada aqoon-yahan iyo ambassadorkii aqoon-yahankaba. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, waxay ku socotaa aqoon-yahanka, waxa weeyaan international law baad ka yar hadashay inaanu jirin waxa la yidhaahdo legal union aynu isku biirnay. Su-aasheedu waxa weeyaan, aqoonsiga haddaanu ka eegno Somaliland, Somaliland maxay u dhigi weyday arrinkeeda international debate ama sida ICJ oo kale, oo arrinkeeda uga dhigi weyday arrin caalamiya? Ma haddaynu dhignana ma ku guuleysan karna arrinkeena? Taas waa su-aasheeda. Waxaan weydiinayaa professorkana su-aasha ah fikradan ah Great Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland oo inagu aynu ka horxorownay, iyay ku weyneyd se haddii ay tanay imika ku doodayaan xilligaaba ay doonayeen, maxay markiiba u bilaabeen ereyada ah Soomaali qaldaan, waxyaabo noocaasa? Markaa fikraddan yaa hor keenay marka hore? Su-aasheeda waa inta. Asalaamu calaykum.
Marka su-aashaasaan jawaabteeda aan ka bilaabaynaa. Su-aasha Axmed khuseyse waxay ahayd, maxay Somaliland ay matalan ICJ ay u geen weyday qadiyadeeda maadaama oo aanu jirin midnimo sharci?
Horta ICJ waa International Criminal Court. Anagu crime meelna kama samaynin. Marka ICJ weligeen ma tegin, waayo we've not committed any crime. In fact, Xamar ayaa crime halkan ka samaysay. Haddii dad la geynayo waa nimanka xaggaa jooga. Sidii aan u sheegay, arrintan aqoonsiga dadku confusion baa la geliyey. Waxaa laga dhaadhiciyo waa international law recognition ma aha, kuma xirna international law. Haddii aad eegto arrinta international law, waxaa jira niman ka qoray research American University Journal, The Case of Statehood of Somaliland. Kiisku waa uu qoran yahiba, waa la qoray. Marka from an international law perspective, Somaliland wixii laga doonayey way wada fulisay, historically, politically, in terms of boundaries, in everything, in terms of the government, waxaas waanu furay. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa anagu inaan isweydiino maxaan aqoonsi u heli weynay. Taasna waa tiyan idee qof kasta waa inuu imika dadaalo inuu barto waxyaalahan disinformationka na laga dhaadhiciyey. Meel ay international recognition jirin ayaanu ka dooninay, laakiin imika MOU ayaa indhihii noo soo furtay. Its strategic value aad qof siinaysid. Haddii Maraykanka Kosovo, markii Kosovo la aqoonsanayay, it was not because of any law. Waxa ahayd the Cold War divide. Westernka waxay doonayeen inay meesha kasoo gooyaan Serbia. China iyo maxaa la yidhahaa, Russia waxay doonayeen Serbia inay ku hadho. Ma aragti, it was just geopolitics. And hadday noqoto Southern Sudan, wada garanaysaan and wax arrintii African Union principle oo in la ilaaliyo xuduudadii laga soo dhaxalay isticmaarkii kuma jirin, waayo Southern Sudan ma jirinba, ma aragti. Laakiin haddana waa la aqoonsaday. Waa interest, waa maxay? Waa shidaal, wax kale ma ahayn. Iminka anagu Somaliland we have a lot of strategic values, laakiin waanu ka baqanaa. Iminkana waana laga bajinayaa. Xabashi baa idin cuni doontaa, xabashi baa sidan ah, gaaladii baa idinku soo socotaa, magaraysa, Oromaa wada noqoteen. We have these strategic values, let's make use of them.
Qodob baa muhiima uu Axmed laba jeer ku celiyey markii uu hadlayeyna, oo ah aqoonsigu intuu qaanuun yahay waxa ka badan intuu yahay siyaasad. Waa arrin siyaasadeed weeye aqoonsigu. Su-aasha kale ee ku socotay Ambassador Aadam waxay ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya yaa riixayay qadiyada Soomaali Weyn? Wax badan baa laga yidhahdaa arrintaas, meelo badanna waa loo celiyaa. Dadka qaar waxay u celiyaan Ingiriisku markii uu qabsaday inta badan dhulka Soomaalida inuu isagu fikradda lahaa. Literatureka marka la raaco, iyadana waxaa loogu tegayaa Talyaanigu xilligii uu qabsaday Soomaaliya iyo Etoobiya iyo innagaba 6dii bilood inuu aragtidaas uu Soomaalida, weliba dhanka koonfurta, uu riixay, wixii la yidhi La Grande Soomaaliya. Marka labada dhinac yaa riixayay, yay ku weyneyd?
Horta arrinkan Soomaali Weyn hadday ideological, anigu ayaan ku Ku sifeeyey waanay tahay. Waxay ahayd yuhuun dadku common Soomaalida u ah, koonfurna jirtay, halkeennana jirtay. Waxaanay ka timi siraacii inaga dhexeeyey innaga iyo gumaysiga reer Yurub iyo xaaladihii ka abuurmay. Waxay markaa Soomaalidu, qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogaba, shantii la sheegi jiray, qof waliba yacni wax common ahoo dadkoo dhammi ayay ahayd. Anigu waxaan odhan karaa intellectually haddaad u eegtid xaggeenna Somaliland bay u badnayd. Maxaa yeelay intii xarakadii SYL, Somali Youth League, wax u qortay waxay ahayd intii reer Somaliland ee Cadan iyo Jabuuti wax ku baratay. Marka lasoo qaado masalan Michael Mariano oo kale iyo groupkii markaa wax qori karay, markii SYL la aasaasayey, shirweynihii Wardheer baa lagu qabtay. Waxaana tan uu markii Ingiriisku u wada qabsaday Jabuuti ba inta kale, waaqic jiray bay ahayd dadka Soomaalidu inay rabeen inay ka madax bannaanaadaan oo weliba midoobaan. Waaqic jiray bay ahayd, waan la dafiri karayn. Sababta Ingiriisku, damacii Ingiriisku markaa uu u arkay inay viable tahay inuu intii isagu isku xukumo oo ay markaa dee uu arkayay yani dandanihiisa ka midii way jirtay, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay jirtay aragtidaa guud ee dadka Soomaalidu ay ka midaysnaayeen. Laakiin markaa waa tii aan anigu ka warramayay markii dhaweeda aan lahaa identity raac bay ahayd, israac ama haybraac ama wax common oo Soomaalidu ay ka midaysantay. Laakiin way isbeddeshay markii xukun la gaadhay. Waxay isku beddeshay in damacii siyaasiyiintu reer koonfureedku iyo dhaqankii Talyaaniga ahee ku soo duxi jiray buug. Dhammaan aqoon-yahanka, anigu xagga ciidamada baan ahaa, dhammaan aqoon-yahanka ciidamada, saraakiisha ciidamada intii aan garanayay waxay akhriyi jireen buug la yidhaho Machiavelli Prince, oo yacni waktigiisii iyo adduunku markaa siduu ahaa loo arkay inuu revolutionary yahay oo qof wax bedelayo oo kale. Waxaanu ka sheekeynay sida xukun loo haysto. Marka buuggaasaa uu ahaa manifesto ay wada akhristaan kulligood, anigu waan garanayaa. Marka halkaa labadaasu cidda ku horreysay anigu waxaan odhan karaa intellectually xaggeennay ahayd. Waxa theorize garayn karay hadday qaanuun tahay, haddii sharcigii SYL la dhigayey, waxay ahaayeen shantii ninee Cadan ka imanayey uu Michael Mariano ugu muuq dheeraa, laakiin rag badan oo kale oo aqoon-yahana markaa waktigoodii Addis Ababa laga qaaday habeen Land Rover laga qaaday, Ingiriiskuunbaa ogaa, Wardheer la keenay, halkaasay ku qoreen charterkii SYL ee ugu horreeyey. Dabeedna way ka soo noqdeen. Markii Cabdilaahi Ciise abaabulkiisii la geynayey New York, wax alla wixii waday ee xaggaa ku masruufayey kulligood waxay ahay reer Somaliland oo New York deganaa oo ahaa dadkii ama siimaanadii ama dadkii halkaa ku lahaa ayay ahaayeen. Markaa dhaqdhaqaaqa markii hore waa laga wada sinaa, laakiin marka dambe fascismka uu isu bedelay. Anigu laba qodob baan u aanaynayaa inay ahaayeen: dhaqankii Talyaaniga ee meesha ku samaysnay oo ahaa musuq maasuq cajiiba oo qof waliba doonayo inuu, maxaan ku dhahaa, ka maalaysto waxa yare soo gala cashuurta dadka, iyo Dhaqankii Talyaaniga ee fascismka oo raad weyn ku lahaa, labadaasaan anigu ku u nisbaynaya.
Qof walba wuxuu ku bilaabi doona magaciisa. Waxaana soo jeedinaya hal su-aal inuu si aynu inoo wada gaadho waqtigu, maadaama aad inoogu yaryahay, rubuc baynu haysanaa wax ka yar.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Cali Nuur. Waxaan ahay aqoon-yahanadii dibadda waddanka wax ugu soo baratay, iminkana runtii kusoo noqday. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, ku wajahan tahay Ambassador Adam, arrintan ah ideolojiyadu ee aad adigu u dhigtay fascismka. Miyay arrintan isirnimadu ku salaysan tahay, mise waxa weeyaan isirnimadu mid ku salaysan ethnicity-ga dadka Soomaaliyeed, oo iminka dagaalka ay ku wada jiraanba ay noqotay mid lagaga soo horjeedsanayo qowmiyad ama isir gooni ah oo Soomaalida ka tirsan?
Magacayga waa Xamse Cabdiraxmaan. Su-aasha waxaan weydiinayaa Aadan Muse. 1dii bisha Etoobiya iyo Somaliland waxay kala shaxeexdeen heshiis afgarad, kaasoo aan weli noqon heshiis buuxa. Khatar intee leeg ayuu heshiiskani kala kulmi karaa mabda'a Soomaali Weyn, oo ah mabda u taagan anti Etoobiya amba Etoobiya aada uga soo horjeeda? Ma dhici kartaa in sidii waxaa la sheegaa 1960kii markii ay Somaliland ay ku biirasay Soomaaliya, in wixii laga cararaya uu ahaa Etoobiya ayayna qabsanaysaa, in mar kale fursaddan ah in Somaliland loo soo bandhigay aqoonsi, iyadoo laga cabsi qabo in Etoobiya mar kale ay qabsato Somaliland, ay fursaddan nacaybka Etoobiya loo qabo oo aragti ka imanaysa Soomaali Weyn ay fursaddan ay ka hor joogsan karto?
My name is Abdul Shakur. My question is directed to Ahmed on the basis of disinformation and propaganda. The question goes as it, since the MOU has been signed by the Prime Minister of Ethiopia and the President of Somaliland, as far as I know, on the Somaliland side, the officials signed the memorandum didn't explain the memorandum to their constituencies. To what extent this situation gives the individuals that want to spread propaganda to flourish and do their part?
Su-aasha ugu dambeysa aan ka bilaabo oo Axmed, waxa uu Cabdishakuur uu ina yidhi haddii meesha aanu xog jirin, waa fikradda ay ku qotonto su-aashuusana is leeyahay xog waxaa timaada misinformation ama rumors baa yimaada. Marka dowladdeena haddii laga waayo xogtii saxda ahayd, ilaa intee bay u adeegeysaa misinformationka ama xogaa khaldan iyo dacayaadka in la sameeyo?
I have to first make it clear I'm not a spokesman for the government, but what garanaysaa, nature hates vacuum. Haddii meel aad uu marnaado ama hawo baa soo gelisa, waxun baa soo geli. Marka it's true, in the lack of communication, there will be a lot of risk of derailing the MOU, especially among the public. Any treaty a government signs or any major project the government does, there is one of the key things that that government is supposed to do is to sell the idea, to sell idea to the people inaad the iibgeysid oo dadka haddii kasoo iibisid oo ay kula ogaadaan arrintaas. Laakiin there is one thing we have also to remember. MOU is just an understanding. It's not a treaty. Marka, if the MOU becomes a subject of debate in every cafe in Hargeisa, it has its own problems. Because we have not reached the position where we are supposed to be signing a treaty with Ethiopia, a comprehensive treaty that will talk about whatever that is contained in the MOU. Marka, do we do our discourse in public or do we wait? Second thing that should give us confidence is that we have three different political parties in Somaliland. Three different political parties, you know how much they were fighting.
So you cannot, no one can say today Wadani is just a lackey of Kulmiye or UCID is going to just clap for anything that comes to Kulmiye. All the three parties have given support to the MOU. By giving support, they must have been told something about it. They must know something that is going on inside the MOU. But suppose if I was the person who was making decision, I will not put the MOU into the public domain for discussion, for obvious reasons.
Thank you. Oraah baa jirtaan u malaynaya, dadka haddaan loo warramin jin baa u warrama. Marka haddaan xogta saxdaa la helin, waxay space u abuureysaa rumorska iyo dacaayadaha. Labadaa su-aalood buu Aadan israacsan doonaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd, ma ku qoran tahay? Soo waa ku qoran tahay. Okay. Way.
Su-aashii aqoonyahanka uu halkan ahayd, waxaan u fahmay ideolojiyadu ma wax innaga un inagu kooban bay ahayd mise waxay ahayd mid original ka timi dibadda?
May, waxaan lahaa
Ma isir Soomaalinimay ku dhisnayd mise fascism?
Isir Soomaaliyeed bay ku dhisnayd arrintu?
Dee haa.
Mise ideolojiyay ku dhisnayd oo waxay ahayd fascismka iyo dimuqraadiyada aad sheegaysa?
Ah, waa isku yes.
Labadaba way ku dhisnayd. Ideolojiyad Soomaaliyeed oo markeedii hore symbol ahayd oo identity Soomaalidu wada doonaysay inay hesho ah ayay ku dhisantay. Waxaanay ahayd mid iska simple ah oo basiida oo aan sophisticated ahayn ayay ahayd markeedii hore. Laakiin markii ay gashay damac siyaasadeed iyo madax doonaysa inay dadka wacyigooda u abuurto fikrad ay iyagu monopoly ku haystaan, oo weliba fikradaasoo dhowr wax isugu jirta, qabiil salka ku haysa, diin mararka qaarkood loogu fasirayo inay u hiilinayaan, marna reerka, marna diinta, marna qowmiyada, oo ay sidaa loo dhigayo ayay ahayd. Feker la abuurayo oo yani dadka lagu wajahayo oo si dadka loo helo loo wajihi karo, loo hogaamin karo aan idhaaho. Taas waa basekaa hore. Ummadahoo dhammina way soo maraan had iyo jeer. Dee wax common ah oo iyaga yani qowmiye ahaan ama ethnic ahaan ama qabiil ahaan way soo maraan. Marka dambe waxay noqotaa mid yani sophisticated ah oo, maxaanku idhaahdaa, dhaafsiisan heerka oo u adeegta dabaqad siyaasadeed iyo damaceeda. Marka labada component labadaba way lahayd. Su-aashii taa haddaan intaa kaga baxo, I hope inay ku raali gelisay. Ta kale waxa weeye tii Xamse uu soo jeediyey. Waxaa weeye waxaan u fahmay intee ayay Soomaali weyntan ay ishortaagi kartaa ama ay ku noqon challenge ku noqon kartaa qadiyadeenna ah inaynu helo manfad ama meel exit aynu kaga baxno xeradii, maxaan ku dhahay, iyo damicii Soomaali weyn. Anigu sidaasaan u fahmay.
Kooban, maya, haddaan fahmay anigu, Soomaali weynimadu iyadoo jirta 60kii inagoo Itoobiya ka cararay inaynu Xamar tagnay, maantana waxaa la abuuraya iyadoo Soomaali weynimadii la isticmaalayo baa Itoobiya laynoo bahalagelinaya. Mar laba taasi challenge bay nagu noqon kartaa inaynu dib ugu haa.
Ha, challenge weyn bay inagu noqon kartaa. Maxaa yeelay dadkeenna wacyigiisu, sida dadweynaha ballaadhan, wacyigiisu ma gaadhsiisna inuu kala saaro danteenna iyo dariiqaynu u marayno iyo tashwiishka ee laynagu furay ee la leeyahay Soomaali weyn.
Aada moodo in loo danaynayo, laakiin aan loo danaynayn. Taa waxaa kugu daliila shacbigu had iyo jeer ma keeno, dadweynaha ballaadhani had iyo jeer ma keeno fikrad hormood ahoo lagu hirto, laakiin elite-ka aqoon-yahanka ah ayaa abuuro, theorize garayn kara baahida markaa jirta. Marka anigu waxaan u arkaa inay challenge weyn tahay, laakiin challengekaa weyn waa laga hortegi karaa haddii la helo aqoon-yahan yani aragti fiican ka leh arrinka iyo dad ku taageera aqoon-yahanka ah in, maxaan ku idhaahdaa, ay fikradaasu hirgasho. Waxaana u asala oo asal u noqonaya bay aniga ila tahay xafladdan oo kale, shirkan oo kale oo aynu badinno, aqoon-yahanka la isugu yeedho oo aynu ku daaro light weyn yani challengeska inaga hor imanaya.
Waxaan kusoo gebagabayn doonaa hal round oo su-aal ah. Saddex qof baan siin doonaa sidoo aynu isku ogeyn. Waxaan ugu horreysiinayaa Cabdiraxmaan, kadibna inankaas khamiiska xidhan baad siin doontaa, kadibna inanka koonaa fadhiya.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, waxaana ay guddoomiyaha Sahan TV. Aqoontayduna waa saxaafadan bartay, xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda iyo sharciga, saddexdaas ayaan digriyo master ka haystaa. 30kii sano u dambeeyeyna journalist baan ahaa, 32 sano. Arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkana wax badan baanu kala soconnaa. Laba su-aalood oo dhow dhow baan kala weydiinayaa Aadan Muse Jibriil iyo Axmed Caydiid Cali, labada oday ee caaweyn hor fadhiyo. Wax badan inkastaan xagga dambe kasoo gaadhay, haddana waxaan la sii socday topic ay ka hadlayaan iyo arrimaha. Aadan baan ka horeynayaa. Aadanow, intan MOU-gu soo baxay, Somaliland dagaal badan baa lagu bilaabay oo dhinac walba kaga imanayay. Markaynu usoo noqono taa dadkaynu wax wada lahaan jirnay ee Soomaaliya aynu isku ahayn, koonfurta Soomaaliya, aada iyo aad bay u dagaalamayaan, doodahoodu way badan yihiin, telefishinadoodu waxay qabanayaan panel discussion ay qabanayaan. Waxaa loo u dambeysay Aljazeera lagu qabanayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu Somaliland ka soo qaaday ba inay failure state tahay, dal guul daraystay. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, marka laga yimaado arrimahaas oo dhan, aqoon-yahankii Somaliland waxaad moodaa inuu bustaha hoostiisa galay oo aanu arrimahan siday tahay uga hadlayn. Maxaa ugu wacan baad is leedahay, iyadoo arrimahan ay taagan yihiin oo masiirkii ummadda laga wada hadlayo, in dadka intiisii badani ay ku mashquulaan, sidaa markii hore Axmedna su-aasha laga weydiiyey, in Somaliland loo tuso inay cadow soo wado oo Etoobiya cadow looga dhigo? Axmed, maadaama safiiraad halkaa ka ahayd, Africana aad ku xidhnayd, bal arrintaa iyo arrimaha Africa iyo shirka IGAD ee ka dhacay Kampala oo iyana war qurux badan ka soo baxay, maxaa u yaalaad leedahay aqoon-yahanada? Taasna adin ku weydiinaya. Axmedna waxaan weydiin lahaa, Axmed, Soomaalidu shan bay ahayd, waana hadalkaaga u dambeeya soo gaadhay. Dadka Kenyaanka ee Soomaali Kenyaankii waxay u badan yihiin dad ganacsato ah oo aada siyaasadda ula socda. Faarax Macalin baa afka lagu dhuftaa. Faarax Macalin deegaanka laga soo doorto dhib badan baa ka jirta. Iminkana maxay ahayday, marar badanana waan tegey. Soomaalinimada way jecel yihiin, laakiin waxay ka door bideen inay Kenyadooda dowladda u noqotay ay la shaqeeyaan. Maxay u daba taagan yihiin, maadaama iyaba soomaalinimadii ay ka tageen, Faarax Macalin oo kale inuu Somaliland ku dirqiyo inay midnimadii weli sii joogto? Waa mahadsantii.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa weriye Heelo, qaybtaan weydiin lahaa weydiiyey leerkeeda adeer. Ambassador Aadan Jibriilla waan ku farxsanay caawa halkan aan isku aragno isaga iyo Caydiid. Waxaad moodaa soomaalinimadii inay ku hayso farabaas islaamnimadii oo laga dhigay laba isku mid ah. Qofka soomaalinimada yidhahda kuma jiro islaamka waad ka baxday. Ilaahay muslimnimo inagala dardaarmay, laakiin qoomiya inagalama dardaarmin. Caalimkii weynaa reer Sacuudi Arabia, Sheekh Cabdilcasiis bin Baas, kitaab buu qoray la yidhaahdo Naqd Alqowmiya Alcarabiya, oo uu leeyahay carabka kristanka iyo carabka muslimka ah inay iska soo dhaweystaan hindiga muslimka ah waa gaalnimo. Marka waxaad arkaysaa Soomaaliga odhanaya hadday Cafar iyo Soomaali isdilaan, Soomaaligaa la soconaya, weliba muslim ha ahaada labaduba.
Halkaa diintii su-aashii ayaa gashay oo waxaa la isu sakhirayaa sanam la yidhaha Soomaalinimo. Sanamka culammadii ka hadli lahaydna iyagii baa qoomiyiin noqday, iyagii baa samaystay shadow government. Mediahana in yaroo Ilahay u naxariistay mooye dabadhilif bay noqdeen. Waxaan u baahannahay madashan maktabadda librarigan Siilaanyo inuu noo qabto meelo loo dhowaanayo. Caawa dulka xaadis bay ahayd, sidii dad kala xishoonaya loo wada hadlayay. Si cad in loo hadla loo baahan yahay. Dhalinyarada halkan fadhida ammaano weeye luqunteena saaran, yowm alqiyaama layna weydiinayo jawaabta. Laakiin anugu ma arkay inuu Ambassador Aadan waxba habargaday oo dadka aada wax u qora, laakiin dee garbihiisa baa maran, keligiina wax ma qaban karo. Isagana su-aashii jawaabteeda u diinaya. Waa mahadsanta.
Mahadsanid. Hal su-aal baan kusoo gebagabayn doonaa inaan kaa koonaha fadhiya.
Magacaygu waa Yaxya Cabdillaahi Cabdi. Su-aasha ambasadorkan weydiinaya, maadaama safiir ka ahaa Etoobiya iyo waddamo kaleba, ambassador, su-aasheedu waxay tahay: waa maxay shayga ugu weyn ee inagii Itoobiyana xidhiidhiya, isla markaana aragtidii Soomaali weyn tii 60kii marka laga imaado ee ilaa imika socota ka hor imanaya ay la dagaalamaysa? Marka waa maxay shayga ugu weyn innaga iyo Itoobiyana xidhiidhinaya, isla markaana ka hor imanaya, maxay ahaydey, aragtidii Soomaali weyn qabtay?
Waxaan ku wareejin doonaa, waxaan rajeynaya inay su-aashu ay su-aaluhu idiin qoran yihiin. Markaa toos baan microfoonka ugu wareejin doonaa, waxaanan ka dalban doonaa jawaabo kookooban si aynu waqtiga ugu Aadan baan ku bilaabaya.
Aada iyo aad bay su-aaluhu muhim u yihiin, maxaa yeeley waxay taabanayaan wacyiga dadweynaha maanta iyo sidii aynu u form garayn lahayn qadyada ina hor taalla iyo dagaalka ina hor yaalla, si aynu u samayn lahayn aragti common oo inaga dhexayso aynu ku wajahno, maxaan ku dhahdaa, dee challenge halkaa inaga haysta. Hele wuxuu weydiiyey
Intellectualskii Somaliland away?
Haa, inuu seexday yaad moodaa aqoon-yahankii reer Somaliland. Dagaalka ina haystaana waa mid aad iyo aad u mug weyn oo loo baahan yahay in boodhka laga tumo, maxaan ku dhahaa, aqoon-yahankii aada moodo inay seexdeen. Horta laynagama run badne eh, waa laynaga been badan yahay. Laakiin waxaa la yidhi wax la eriyo waxa ugu gaabisa beenta, markiiba waa la gaadhaa. Qolyaha reer koonfureedku waxay leeyihiin, horta arrinka way ka saseen, maxaa yeelay way fahmeen in Somaliland MOU-ga ay saxeexday ay tahay halkii ugu dambeysay oo, maxaan ku dhahdaa, lagu kala tegi lahaa. Saasay u arkaan, taasuna waa run. Haddaba inagu aqoonyahan iyo cid kasta, anigu ma qabo inaynu ka gaabinay hawsha. Waxaan qabaa inaynu u tarisnay oo, maxaan ku dhahdaa, buuqaa badan iyagu way saseen. Waa arkaysay waxay yani reactionkii ay ka bixiyeen, over reaction buu ahaa. Wax inta badanna waxay ahayd wax been ku dhisan, maxaan ku dhahdaa, wax wada false ah oo aan wada run ahayn. Way soo gaabanaysaa taas. Laakiin mid baan la qabaa, maxaan ku idhaahdaa, de Helo waa nin ku jira medyaha weyn oo si weyn oo weliba positive ugu jira. Mid baan la qabaa, waxa weeye inaynu kordhino awooddeenna caqliga. Dacaadahan Facebooka lagu soo qorayo iyo lasoo qorayaa, haddaad u fiirsato, wax ku dhisan wax, maxaan ku xaqaa'iq ah waa yar yihiin ama wax iska superficial oo satxi ah. Sidaa darteed waa run oo waxaynu u baahanay inaynu fadhiga ka kacno, inaynu haddaynu Somaliland nahay inaynu badinno Dadaalka weliba ku badino baraha aqoon-yahanka, oo taasuna ay u gudubto baraha bulshada. Baraha bulshada haddii lagu badiyo waxaan lahayn saldhig cilmi iyo aqoon, dadku way ku xaqirayaan. Laakiin hadday tahay wax ku dhisan aqoon iyo vision, aragti ka fog waxyaabaha tooska u muuqda, waa waxyaabaha iyagu ay wadaan xaggaa laga wado Xamar.
Das waa good point weeye. Su-aashii ahayd maxay tahay danta Somaliland ugu jirta Etoobiya?
Oh yes. Waa su-aal gaaban oo aad iyo aad haddana u mug weyne. Waxaan ku leedahay de horta jaarkaaga Ilaahay baa kuu doora, jaarkaaga Ilaah baa kuu doora, adigu ma dooratid. Maanta uun maaha, laakiin hore maxaa u dhacay? Saxaabadii ka soo carartay xagga Jasiira Carabiya oo Nebigu odhan jiray u haajira Xabashi, dee meeshay ku baxsanayeen bay ahayd. Innaga halkan markii uu inagu garaacay Siyaad Barre, xaggaasaynu u maxaan ku dhahaa aynu ku baxsannay. Mustaqbalkana haddii dadku wacyi ay leeyihiin, ma ay yidhaahdeen maxaan ku dhaha Etoobiya iyo Somaliland yaanay wax wada qabsan. Taasi waa caqli gaabnaan iyo qoto yaraan iyo aragti yaraan. Etoobiya waxaa inaga dhexeeya asal baa inaga dhexeeya. Xataa Oromo waxaynu isku nahay Cushitic, inta ahaa Semitic ana waynu isdhalay, oo hadday Wallo tahay iyo hadday tahay maxaan ku idhahdaa masalan qoladan la yidhaha Agaw Tigrey dhex degta, waa kuwaynu isugu afdhownahay. Waxaa laygu yidhi Agawgaa toos baynu isu afgaran karaynaa haddii loo fiirsado. Saahu waa Cushitic. Dadku waa dad markii hore isku wada ahaa asal, marka dambe waxyaaba badan oo kale ka marka weligeen Etoobiya weligeen isku dan baynu nahay. Hargahan la tumayo oo laleeyahay Etoobiya waa cadow, anigu waan ku garaadsaday iyadoo laleeyahay Etoobiya waa cadow, laakiin markaanu Etoobiya tagnay waxaanu ogaanay inay dadkeennii yihiin dadkan Itoobiyaanka ah inay yihiin kuwo badan badan oo kule waxaanu asalka iyaga waxaanu xaggaa ayaad arkaysaa, layna kala garan maayo. Ilaa iyo Nebi Maxamed oo nool ayaynu kala guursanaynoo isu qaxaynay. Marka wax badan baa inaga dhexeeya.
Mahadsanid. Maxaa keenaya inaynu Etoobiya qowmiyadnimo aynu ku erino dad muslimiin ah inagoo isticmaalayna? Ha.
Dee waa khalad, taas waa khalad. Muslimadu waa identity ka mida dee yani identitygeena iyo shakhsiyadeena. Qowmiyaduna waa sidoo kale iyaduna. Marka waxa weeye in laba laga kala dhigo anigu maba qabo. Waxaan qabaa yani qowminimada iyo diinta Islaamku inay isku mid yihiin. Culammadii hore ee qarnigii 10aad, kii 11aad, kii 12aad, oo ay ka mid ahaayeen Ibn Rushd, Ibn Sinai, Farabi, oo aa ogeydeenoo yani Baqdaad Beyt Alxikma oo Ma'muun Rashiid, tolerance bay lahaayeen dadkaas, tolerance. Marka innaga ka Islaam ahaan tolerance baa laynooga baahan yahay aynaynu shucuubta kula dhaqanno. Taasna waynu leenahay ayaan qabaa. Taasaan kaga baxay.
Waxaana xusid mudan dacaayadda ugu badan ay dadku isticmaalayaan, weliba sheekadii aadka u faaftay ee wadaadkii Oromada ahaa ee nala joogay, bayskeedu waa cunsuriyad weeye. Ha, yani afkii la cunsuriyadaynayo, haybtii la cunsuriyadaynayo. Marka cunsuriyadaasi dee diinta meelna kagama jirto, ilbaxnimada dunidana waa laga baxay. Su-aashii ahayd maxay Soomaalida hadda aqbalay identitygooda wadamada kale?
Weli ay ugu sii dhegan yihiin fikirkii Soomaali weyn? Mar hore waxaan filayaa si waad uga jawaabtay, laakiin haddaad ku celin karto ama aad sii balbalaarin karto, Axmed.
Su-aasha sidaan u fahmay, waxaad weydiisay maxay Faarax Macalin oo isagu meesha laga soo doortay ay baahidu badan tahay, maxaa dib loo soo dooranaya? Anigu mawduucayga waa propaganda. Propaganda inta badan waa been baa la sheegaa. Faarax Macalin waa ninaan garanayo anigu. Haddii ay noqoto arrinta ku saabsan Soomaalida Kenya joogta, uma malaynayo nin isaga ay xaggaa Somaali Kenya jooga ka badiyay wuxuu noo qabtay. Haddaanu nahay dadka xaggaa jooga, shaqo badan buu u qabtay Soomaali. Inta badan dowladdii isagaa furfuray, laakiin hadday noqoto xaggii isaga laga soo doortay, mar buu waayeyba. Siyaasadda gobolka Soomaalidu meel kasta aanu joogno waa isku mid, waa qabiil. Qabiilkaagu maalintaa hadduu bato, votekii waad helaysaa. Haddii inta kale ay ama jeegaan samaystaan ama xilfo samaystaan, de waa lagaa badanaya. Marka Faarax Macalin inta laga badinaya ama loo soo doortay waa intaa un, maaha wax kale, waa intaa qabiilka. Laakiin arrin baan doonaya inaan ku darsado tii uu lahaa Ethiopia maxaa faa'iido nagu leedahay. Waa inaad garataan iminka Soomaaliya waxay saxiixeen East African Cooperation. East African Cooperation waa suuq aad u weyn, ilaa 96 million ayaa ku nool East African Cooperation. Annagu haddiiba aanu dee Soomaaliya daba soconno, East Africa aad baan uga fognay. Geographically we are very far, aad baan uga fognay. Marka faa'iidaan ka helino East Africa ayaa iska yar halkan. Laakiin waxaa noo jooga 120 million oo la leeyahay in the next 10 years waxay noqonayaan up to 200 million meelahaas ay soo gaari doonaan. Marka qofka ku yidhaa 200 milyan waxba ha ka faa'iidin, dee doon buu kaa dhigay. Simple as that. Is making fool of you.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Axmed. Waktigii aan ugu talagalay waxaan dhaafnay 20 minute. Aniguna waan isaqaanaay oo haddaan xidhiidhinayo xagga waktiga faxal baan ku ahay. Marka intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ambasador Aadan Muuse Jibriil iyo aqoon-yahan Axmed Caydiid Cali. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Sinai National Library iyo guddoomiye Axmed Sahan TV waan u mahad celinayaa iyo Cabdiraxmaan Horseelo. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa idinka kasoo qaybgalayaashiina. Waxaana raali gelinayaa qof kastoo doonaya inuu ama su-aal ama faalo ku darsado oo waqtigu u saamixi waayey. Aad baad raalli u ahaanaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.